Anigoo ah Professor Nageeye oo Awdal State ah, maanta halka kan waxaan ku joognaa Awdal State dhammaanteed. Halkan Doctor Cali Baxar baa jooga, Maxamed baa jooga, dad badan, dadkii Awdal State oo dhan baa jooga. Waxaan u soconnaa dhulkeennii waxaa ka dhacaya wada wada ognahay. Waxaan u soconnaa bal inaan Xamarna dowladdii Soomaaliyeedna tegno. Waxa weeye gobolka maanta dagaalla ka socda, dagaaladan in dowladda Soomaaliyeed wixii ay ka qabto iyo wixii ay ka tarayso in aan soo ogaano oo aan, maxaan ku idhaahdaa, mowqif cad aan runtii kaga nimaadno ayaan anagu u soconnaa, ama waxtar ama waxtar la'aan, labada midkay doontaba ha noqotee. Soomaali baan nahay, xaq waxaan ku leenahay Soomaali. Soomaali dhowr iyo 66 sane Soomaali xor ahayd, jid yaroo 100 mitira weli dowladda Soomaaliyeed may dhisin. Waxaa dowladihii soo maray oo dhani waxaasoo project ay sameeyeen, dekado, hal iskuul waxaan anagu dhisano mooyaane laguma dhisin. Dhaqaale ilaa hadda 35-kaa sannadood ee dowladdii hore socotay, wax dhaqaale oo Awdal soo gaadha oo dowladda Soomaaliyeed iyo dhulka ka soo gala ma jiro. Marka waxaan rabnaa inaan u caqli celino dowladda Soomaaliyeed, waayo maadaama aan Soomaali nahay, wixii aan Soomaali xaq ugu lahayn waa inaan helno. Dagaaladan socda dowladda Soomaalidu iyadu inay dagaaladan joojiso wey oo ay dariiq u samayso oo cid dadka ku soo duulaya ay tidhaahdo in laga joojiyo wey. Marka taa baanu soconnaa. Waxaan aad halkan ka bogaadinayaa ummadda Gadabuursi ee qoriga qaadatay. Waxa 100 jeer, 1000 jeeroo hore waxaan idinku yidhi, haddaydaan dagaalamin ma noolaanaysaan. Waxaan idinku yidhi dhinac kastaa laydinkaga iman. Haddaad hadalladeydii dib ugu noqotaan, maanta runtii baa taagan oo dhinac kastaa lagaga yimid. Waxaan idinku idhi, maxaan ku idhahdaa, kalaro badan iyo dowlado kala duduwan baa dhulkiina soo iman doona, waayo waxaa laydin arkayaa inaydaan isdifaacayn. Maanta waad qaadateen qoriga. Qorigaa waxaan rabaa in la adkeeyo. Waxa weeye 140-kii sannadood ee layna dulmayey, 140 sannadood oo dagaala oo aan wixii xaqeenna ku lumay aan ku soo celinno, waa in aan qaadno weeye. Markaa ma joojinaysaan, waad wadaysaan. Annagu waa idin taageersannahay. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inaan nimaad qoriga idinla qaadanno. Inta noo hadhay inaan halkaa lanagu aasaan rabnaa, annagoo halgamayna oo dagaalamayna oo idinka idin ag taagan habeen iyo maalin. Waan idiin ducaynaa, waan idiin baryaynaa. Baryo uun maahay, waana soo soconnaa. Haddii wixii kale hadduu wadku dhexda nagu helo ma ogi, laakiin waa imanaynaa. Dagaalka wada, waad guulaysateen in imikaba. Waxa weeye dhinacii kasta rasaasta urida, dhinac kasta si aad u jirtaan, hadday bari tahay, hadday galbeed tahay, hadday maxaan ku idhahdaa ay koonfur tahay, meel alla meeshii wax idinkaga imanaya iska difaaca. Sidaa weeyi. Waxaanan u xadka xidhanaynaa hadda kadib. Jaamicad maaha oo ma rabno cilmi, ma rabno. Waxaan rabnaa dhalinyar wax difaacaysa oo dagaalamaysa oo sharafkeeda ilaalinaysa. Maalin kasta carruurteenna in Boorama laga kaxaysto oo la qaato oo dumarkeenna laga gurto oo lagu laayo, dee innagaa isbadnay. Ninka ku dila haddaad disho, ma garatay, dee wuu kaa joogsan lahaa. Bad 1000 jeero horaan idinku yiri, war nin haddii laydinka dilo saddex dila, laba haddii laydinka dilo lix dila, 10 haddii laydinka dilana 20 dila, haddii kale laydima dilin. Marka.